Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay colaad beeleedyada kasoo cusboonaatay qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo sababay in dad fara badan ay ku dhintaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso xaaladda Soomaaliya, si gaara colaadaha iyo sidoo kale dilalka argoosiga ee aanooyinka qabiil ee ka socda qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in dilalkaasi iyo sidoo kale colaaddu ay tahay mid ka baxsan, islamarkaana si weyn ay ugu xumaadeen dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, taas oo ay sheegeen inaysan wax doora ku lahayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Dowladda Soomaaliya waxay si gaara u sheegtay in ay aada uga naxday waxaa kasoo yeeray ama sidoo kale dilalkii ugu dambeeya ka dhacay Shabeellooyinka oo Shabeellada Hoose, aabbo Soomaaliyeed oo halkaasi lagu dilay, islamarkaana ugu dambeyn dab la qabadsiiyey. Sidoo kale waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin dilalka kale iyo sidoo kale colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxay tilmaameen in dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay door ka qaataan daminta colaad beeleedyada, iyagoona sheegay in dad fara badan oo Soomaaliyeed halkaasi ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku naafoobeen. Dhammaan culimadiinka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ugu baaqday in si degdega loo joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku saleysan dilalka aanooyinka qabiil ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Inta badan gobolada dalka Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay dhacdooyin argagax geliyay dadka Soomaaliyeed, waxaana dhacdooyinkaasi ka mid ah ama laga diiwaangeliyay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dhammaantood dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay wax ka qabtaan dhacdooyinkan ama dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo colaadda u dhexeysa beelaha walaalaha ah. Waxyaabaha kasoo kordho halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.